Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba kuna soo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka Som News, islamarkaana uga dhegeysanaysaan idaacadda Shabeelle.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle caawa waxaa ku tartami doona degmooyinka kale ah Warta Nabadda iyo Kaxda, oo markaasi caawa ku hardami doona midii u gudbi lahayd wareegga afar dhammaadka ee tartanka. Barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University. Waxaa su-aalaha soo diyaariyey dugsiga sare ee ganacsiga xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Waa hagaaga dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa oo caawa ay ku tartamayaan degmooyinka Warta Nabadda iyo tartamayaasha degmada Kaxda, waxaana ay u tartamayaan wareegga afardhamaadka ciddii u gudbi lahayd oo heerka afarta degmo ee ugu dambeysa ee tartankan ka mid noqon lahayd. Barnaamijkeena sidaan idiin sheegaba waxaa qayb ka noqon doona xagga su-aalaha dadweynaha, oo dadweynaha barnaamijka ku taxan laba su-aal oo ay markaasi hadiyado ku kala heli doonaan aan usoo bandhigi doono. Barnaamijka waxaa taabagelinaya oo sponsor galinaya jaamacadda Jobkey University. Marka hore tartamayaasha labada degmo ayaan u yeerayaa ee qadadka ku jira. Waxaan ku horeynayaa tartamayaasha degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Hello Radio Shabelle.
Tartamayaasha degmada Kaxda, soo dhawaada.
Waan dhownahay. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala.
Codkiina sare u qaada, Kaxda.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala. Anagoo ah degmada Kaxda, waxaan mahad halkan uga celinaynaa jaamacadda Jobkey oo taabagelinaysa tartanka, iyo sidoo kale idaacadda Shabeelle, iyo sidoo kaleto iskuulka Adult, iskuulka ganacsiga iyo dugsiga sare ee Adult oo su-aalaha soo diyaariyey. Waxaan halkan dhammaan ugu mahad celinaynaa taageerayaasha degmada Kaxda meel walbo ay joogaan, gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaan caalamka oo idil. Sidoo kaleto waxaan soo dhaweynayaa degmada caawa in tartamaysa ee Warta Nabadda ex Wardhiigley. Sidoo kaleto waxaan leeyahay waxaan jecelnahay inaan caawa kasoo bandhigno halkan tartan aada u fiican oo ay ku qancaan dhammaan taageerayaasheena iyo sidoo kaleeto guddiga tartanka Radio Shabeelle. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga baaqayaa taageerayaasha degmada Kaxda oo inaga soo xiriiri kara lambaradan aan hadda hoos xusi doono. Lambarka ugu horeeya haddii aan ku bilaabo waa 5213824. Sidoo kaleeto 7707359, iyo sidoo kale waxay naga soo wici karaan 5231620. Sidoo kale waxay naga soo wici doonaan lambarka ugu dambeeya oo ah furaha 2494939. Waxaan soo dhaweynayaa degmada Warta Nabadda. Waxaan leeyahay gacmo furan, tartan fiican kusoo dhawaada.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Kaxda. Markana waxaan siinayaa tartamayaasha kale ee degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, kusoo dhawaada barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhownahay Radio Shabeelle.
Soo dhawaada.
Bismillaahi, anagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, marka hore waxaan u mahadcelinahaa Allahu Rabbulcaalamiin oo na soo gaarsiiyey heerkan sideed dhamaadka. Markii xigto jaamacadda Jobkey iyo iskuulka Adalka oo soo diyaariyey su-aalaha qiimaha badan. Intaas kadib waxaan soo dhaweynaa degmada aan muxuu ahay awr inta ku tartamayna Kaxda. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka xigto caawa waxaa nala joogo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Warta Nabadda, mudane Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed. Marka waxa waa idinku wareejin doonaa, marka sidaas darteed siga hadlayo.
Waa mahadsantihiin. Gudoomiye, soo dhawow.
Aada aada u mahadsan. Dhanka kale degmada Kaxda iyo Warta Nabadda oo ayagana tartanka u horeeyo maadka banaanka waxaan leeyahay
Wa tartamayaasha degmada Warta Nabadda, guddoomiyaha codkiisa ma maqli karno. Kolley sidaan filayno waxaad ka xiriirinaysaan teleefon kale. Marka quality-ga iyo codka tayadiisa aad buu u hooseeyaa. Haddii uusan idinla joogin oo uusan maaragtay si toosa codka u soo geli karin, waxaan jeclaan lahayn inaadna waqti badan nooga dhumin codaan la maqlayn oo si fasiix aan la maqlayn. Marka waa mahadsantihiin. Cod tayo leh oo wanaagsan oo guddoomiyaha wuxuu sheegaya in la wada maqlo ay tahay ayaa inoo fiican annaga iyo idinkaba inaan hawada ka baahino. Marka waa mahadsantihiin. Doorkiina wanaagsanna waa idinkaga mahad celinaynaa idinka iyo tartamayaasha kale ee degmada Kaxda. Waxaan idin rajaynaynaa inaad nala ilaalin doontaan anshaxa iyo nidaamka u yaalla barnaamijka oo aad nala garab oo aad maaragtay nala wada dhegeysateen, islamarkaana aad nala haysataan. Markan waxaan ku wareejinayaa guddiga Maxamed Axmed Jimcaale si uu nagu soo bandhigo labada nambar ee lagu kala caddayn doono cidda caawa hor bilaabi doonta su'aalaha miiska inoo saar. Maxamed aye.
Waa tahay, degmooyinka caawa waxay kala qabsanayaan lambarada 4 iyo 3.
Lambarka afraad iyo lambarka saddexaad. Waxaan ku horeynayaa Kaxda. Halow Kaxda. Halow tartamayaasha degmada Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Lambarka aad qabsanaysaan?
Lambar 3 ayaan qabsanaynaa.
Waa mahadsantihiin. Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabelle.
Lambarka aad qabsanaysaan?
Lambarka soo haray ee 4.
Guddiga ayaan ku celinayaa mar kale.
Waa tahay, tartamayaasha Kaxda ayaan si u hela caawa in tartanka ay noo dahfuraan oo qabsaday lambarka 3.
Tartamayaasha degmada Kaxda ayaa barnaamijka su'aalihiisa inoo bilaabi doona oo su'aalaha markaasi aynu soo bandhigi doono ayaga ayaa 14-ka su'aal noo daahfuri doona. Dadweynaha su'aashoodu way soo socotaa oo iyaguna way heli doonaan fursadooda. Su'aasha koowaad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegihiina fura. Su'aashu waa su'aal diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Haweeney ayaa dhimatay, waxaana ay dunida uga tagtay laba gabdhood oo ay dhashay, ninkeeda, adeerkeed, aabbaheed ku aabbo ah, walaasheed ku hooyo ah. Waxayna uga tagtay hanti lacageed oo dhan 9,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba sheeg saamiga lacageed ee uu qof kasta leeyahay dollar ahaan. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Kaxda inaad fahanteen su'aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow Kaxda. Halow tartamayaasha degmada Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, haddii aan su'aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa biidni illahi alkariim. Labada gabdhood waxa ay helayaan 2,000. Sidoo kaleeto saygeeda waxa uu helayaa 6,000. Sidoo kaleeto walaasheed ku hooyo ah waxa ay helaysaa 3,000. Sidoo kaleeto adeerkeed, labada gabdhood waxa ay helayaan 2,000. Ninkeeda waxa uu helayaa 6,000. Walaasheed ku hooyo ahna waxa ay helaysaa 3,000.
Intaas idinka eegtaa kama jawaabta.
Adeerkeed maxdar.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Waxay u dhaceysay haweeney ayaa dhimatay, waxayna dunida uga tagtay saygeeda, laba gabdhood oo ay dhashay, adeerkeed aabeed ku aabba ah iyo walaasheed ku hooyo ah. Waxayna uga tagtay hanti lacageed oo dhan $9,000. Haddaba sheeg saamiga lacageed ee uu qof kastoo leeyahay dollar ahaan. Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaahi, alxamdulilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno su-aasha nala weydiiy ka faa'iidaysiga jawaabteeda, insha Allah waxay noqonaysaa
Labada gabar $8,000, calaa gabar $4,000. Maxaa kuwan labada gabar waxay qaadan doonaan $6,000, calaa gabar $3,000 ayaa kusoo aadi doonta. Xaaska oo ninka ah wuxuu qaadan doonaa $2,250. Adeerka ku aabba ah wuxuu qaadanayaa $750. Walaasha ku hooyadaana waxba ma laha.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah. Waxay soo hareer martay Kaxda. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaallaa Warta Nabadda. Jawaabta Warta Nabadda ay su-aasha ka bixiyeen ayaana ah mid sax ah. Labada gabdhood waxay leeyihiin $6,000. Saygu waxa uu leeyahay $2,250. Adeerka aabaheed ku aabba ahna $750. Walaasheed ku hooyo ahna waxba ma lahan.
Bravo caleyk. Maxaad taageero dhow masaa dhawaay?
Adi waay.
Warta Nabadda ana soo joogay majeedido nin cabsada waxaa leeyahay waa loo cabsadaa, way iga cabsayay mo saanaa biga cabsataa weligaa waa ku ogahay. Yaa idin kugu soo dhiiba kuulow naftigiisa ma soo dhiiba. Aamin ma galo kuulow, aamin ma galo asma loo dhiibaya. Shabeelle Media Network aa idin kugu soo dhiibaya, idale ka qaata. Bravo caleyk Warta Nabadda, lama dhibcood.
Su-aasha labaad ee tartanka ayaanu gudbayaa. Waa su-aal kale oo diini ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Haweeney ayaa dhimatay ama haweeney kale ayaa dhimatay, waxayna ka tagtay ninkeeda, walaasheed ku hooyo iyo ku aabba ah iyo walaasheed ku hooyo ah. Waxayna uga dhimatay hanti lacageed oo dhan 21,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba waxaad sheegtaa saamiga lacageed ee uu ruux walba leeyahay dollar ahaan. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan biidni Illah. Halow, Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno su-aasha nala weydiiyo jawaabteeda, insha Allah waxay noqonaysaa
Xaaska ninka wuxuu qaadanayaa $9,000. Gabadha ku hooyada iyo ku aabbaha ah waxay qaadanaysaa $9,000. Walaasha ku hooyada ahna waxay qaadanaysaa $3,000.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo su-aal kaloo diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah. Walaasheed ku hooyo iyo ku aabba ah waa 9,000, saygeedu waa 9,000, walaasheed ku hooyo ahna waa 3,000.
Bravo calayk Warta Nabadda. Dhaxal baa qeybi jira waayde Warta Nabadda. Dhaxal qaybsi waxa waaye tafayb ku yihiin kaala arag ma lagu gaarayo. Joobkay may kasoo baxeen aa leedahay misaa dhaltay joobkay le may kasoo baxeen Jobkey University aa soo acmaalaysaa labadan dhibcood. Bravo calayk Warta Nabadda, laba dhibcood.
Barnaamijka tartan aqooneedka ayaad degeysanaysaan. Su-aasha saddexaad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegeyna fura. Su-aashu waa su-aal xisaaba, waxaana u dhacaysaa sida tan. Liis ay ku jiraan 14 qofood oo u sharaxan shaqo ayaa waraysi lala yeeshay. Maalintii koowaad shan qof, maalintii labaadna lix qof, maalintii saddexaadna saddex qof. Haddaba imise hab ayaa suuragal ah in dadkaas loogu qaybiyo saddexda maalin? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow Kaxda. Halow tartamayaasha degmada Kaxda.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, nacbuduhu wanastaciinu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wanastakfiruh. Anagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxa ay noqon doontaa biidni illahi alkariim insha Allah. Maalinta koowaad waa laba, maalinta koowaad waa 20, maalinka labaad maalinka labaadna waa haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa maalinka koowaad waa 518.
Tartamayaasha degmada Kaxda, Su-aasha isku wada dara, maalin maalin ma la rabo, total sheega ama xisaab guud.
Xisaabta guud waxay noqonaysaa 1980.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aal xisaab ah, waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Waxay u dhaceysay: liis ay ku jiraan 14 qofood oo u sharaxan shaqo ayaa waraysi lala yeeshay. Maalintii koowaad shan qof, maalintii labaadna lix, maalintii saddexaadna saddex qof. Haddaba imise hab ayaa suuragal ah in dadkaas loogu qaybiyo saddexda maalin? Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow Warta.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno su-aasha ka faa'iideysiga, jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa
5369 qaab.
Jawaabta aad bixiseen idinkana guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen.
Anigu ahaya mahaysa.
Ay soo sheege inta habba u fadhiisa karaana lagaa rabaa.
14 waay.
14. Saasaa buu ku dhacday naga aamus.
Maalinta koowaad shan waaye, shan lix ugey.
11, saddex gadaale, 14.
Jawaabta saxda ee waxaa waaye 2222 hab.
Hoosta kaa soo geliye. Ay, hadale
Waxaa loo fadhiisaa.
Labadiinuba ma haystaan jawaabta saxda ah, inkastuu kaarta soo dhoweeyey. Haddaba yaa naga shaafinaya?
Carabkaaga kaartoos dafano ku.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Su-aasha saddexaad ee tartanka ah oo ahayd su-aal xisaaba oo soo hareer martay degmooyinka tartamaya, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay u dhaceysay liis ay ku jiraan 14 qofood oo u sharaxan shaqo ayaa waraysi lala yeeshay. Maalintii koowaad shan qof, maalintii labaad lix qof, maalintii saddexaadna saddex qof. Haddaba imise hab ayaa suuragal ah in dadkaas loogu qaybiyo saddexda maalmood? Waa 168,168 hab. 168,168 hab. Mar kale haddaan ku celiyo, 168,168 hab.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Su-aasha afraad ee tartanka waa su-aal kaloo xisaaba. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiina fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: haddii itimaalka arday inuu ku guuleysto imtixaanka ay tahay saddex laabka itimaalka inuu ku dhaco, soo hel ixtimaalka ardaygaasi uu ku guuleysan karo. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda. Halow tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashana la weydiiyey daan isku dayna jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 1 loo qeybiyey 3 oo u dhiganta 33%.
Jawaabta aad bixiseen Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afaraad ee tartanka, waa su-aal xisaab ah, waana su-aal la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Kaxda. Halow Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno waxay noqon doontaa 1/4 ama hal loo qeybiyey afar.
Jawaabtii idinkuna aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Kaxda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmana ay soo hareer martay su-aashii afraad ee tartanka, yaa naga shaafinaya?
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Waa hagaaga dhegeystayaal, daawadayaal, su-aashii afraad ee tartanka oo ahay su-aal xisaab ah oo ay garan waayeen degmooyinka caawa tartamaya, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay u dhaceysay haddii itimaalka arday in uu ku guuleysto imtixaanka ay tahay saddex laabka itimaalka inuu ku dhaco, soo hel itimaalka ardayga uu ku guuleysan karo. Jawaabtu waa 3 la hoos dhigay 4 ama 0.75. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 3 loo qeybiyey 4 ama 0.75. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, waa 3 la hoos dhigay 4 Ama 0.75.
Waa hagaag. Barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaad dhegeysanaysaan, islamarkaana ka daawanaysaan telefishinka Som News. Barnaamijka waxaa taabagelinaysaa jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Barnaamijka waxaa caawa ku tartamaya degmooyinka kale ah Kaxda iyo Warta Nabadda. Su-aasha shanaad ee tartanka ayaanu gudbaya waa su-aal taariikh ah, waxaana u dhacaysaa sida tan. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca caalimkii juqraafistaha ahaa ee qoray kitaabka lagu magacaabo Cilmulbixaar iyo sanadkii uu caalimkaas dhashay, kuna sheeg taariikhda hijiriga. Mar labaad ayaan idinku celinayaa tartamayaasha degmada Kaxda. Sheeg magaca caalimkii juqraafistaha ahaa ee qoray kitaabka lagu magacaabo Cilmulbixaar iyo sanadkii uu caalimkaasi dhashay, kuna sheeg taariikhda hijriga. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Kaxda, halow tartamayaasha degmada Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismi illah, alxamdu lilah, nacbuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah.
Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda, jawaabta ayaan idinka rabnaa.
Annagoo ah degmada Kaxda, haddii aan soo jeedo isku dayn, waxay noqonaysaa Axmed bin Maajid. Sanadka u dhashan waa 821-dii hijriyada.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal taariikh ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta Kaxda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda, halow Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu.
Jawaabta Warta Nabadda.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, hadda aan isku dayno su-aasha ka faa'iidaysiga, jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa
795 hijiriya. Magaciisana waa Axmed ibn Maajid ibn Maxamed.
Jawaabta aada bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay soo hareer martay Kaxda. Warta Nabadda ayay ka faa'iidaysaan u hortaallaa. Jawaabta Warta Nabadda ayaana ah mid sax aan ahayn.
Su-aashii shanaad ee tartanka oo degmooyinka soo hareer martay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo.
Waa hagaag. Su-aashii lixaad waa su-aashii shanaad ee tartanka oo soo hareer martay degmooyinka caawa tartamaya, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa tahay. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg magaca caalimkii juqraafi ahaan waa juqraafista ahaa ee qoray kitaabka lagu magacaabo Cilmulbixaar iyo sanadkii uu caalimku dhashay, kuna sheeg taariikhda hijriga. Jawaabtu waa Maxamed bin Axmed Albayruni, wuxuu dhashay 363 hijriga.
Waa hagaag. Su-aasha lixaad ee tartanka waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waa su-aal kale oo taariikha. Warta dhegihiina fura. Waxay udhacaysaa su-aashu sida tan: sheeg magaca caalimkii juqraafistaha ahaa Ee qoray kitaabka lagu magacaabo Sifatu Jasiirat Alcarab iyo sanadkii uu caalimkaa dhashay, kuna sheeg taariikhda hijriga. Waxaan rajeynayaa Warta Nabadda inaad fahanteen su-aasha la idin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda. Halow tartamayaasha degmada Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ex Wardhigle, haddii aan isku dayno su-aashana la weydiiyey jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa
Abu Maxamed Alhamadani, 280-kii hijriyada.
Jawaabta ku celiya.
Abu Maxamed Alhamadani, 280. Abu Maxamed Alxasan bin Yuusuf bin Yacquub Alhamadani, 280-kii hijriyada.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Abu Moxamed Alxamadani oo dhashay 280-ka hijriga.
Taariikh waa kuwaana kaakasayin. Waxaa isku leeyahay milaadiga iga dhig ciilkiisaa bihaa ilaa hadda. Maxaa laga dhigaa waryaa? Hijriyaa lagu weydiiyey, hijriga ku sheeg aa lagu dhahay. Horaa laga soo dafay Alxamdani. Waxaa la sheegayni male Ciraaq aas u dhashtay male Ciraaq as soo jeedaa kaas. Allah, Warta Nabadda inta ka keenteen waaye de. Abo abo joogkeele ama taariikhda kusoo barateen waa idinka shakiye. Adult commercial haddii idinkugu soo dhiibisa waa aragtiin dugsiga xisaabaadka waay ganacsiga kaasaan kugu soo dhiiba. Ustaad tartiib sidaan soo xamaalaya labadan dhibcood. Baraawo caleyk Warta Nabadda laba dhibcood.
Su-aasha toddobaad ee tartanka ayaan gudbayaa. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegihiina fura. Su-aashu waa physics, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Xidid celcelis baa laba jibaarka kaydka labada cirif ee madxiyihiisu yahay 20 volt. Haddaba waa maxay qiimaha ilbiriqda ee kaydku marka barabax xagaleedku uu yahay 60 digrii? Mar labaad ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Kaxda. Xidid celcelis baa laba jibaarka kaydka labada cirif ee madxiyihiisu yahay 20 volt. Haddaba waa maxay qiimaha ilbiriqda ee kaydku marka barabaxa ama marka barabax xagaleedku uu yahay 60 digreed? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Kaxda inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Kaxda. Halow tartamayaasha degmada Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
بسم الله، الحمد لله، نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda.
Anagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, haddii aan soo jeedo isku dayno waxay noqon doontaa -14.14 volt.
Jawaabta aad bixiseen Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha degmada Kaxda su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana -14.14 volt.
Bravo caleyk Kaxda. Aaw ninka aa bulkeetiyada u qaabilsanaayo Kaxda aa idinkugu soo dhiibaa kaas. Maxamed Cali Garabay ka qaata laba dhibcood Kaxda.
Toddobadii su-aal ee qeybta hore ee tartanka ayaa inoo soo idlaatay. Toddoba su-aal oo kale ayaa miiska inoo saaran. Caawo waxaa ishaya Kaxda iyo tartamayaasha degmada Warta Nabadda ex Wardhigley. Bal tartanka halka uu marayo toddobadii su-aal ee qeybtii hore, natiijada ay kala marayaan degmooyinka, guddiga ayaan weydiinaya. Maxamed Haye, halkee baa la kala maraya?
Waa tahay, caawa Kaxda iyo Warta Nabadda ayaa ishayaa. Kaxda afar su-aal la weydiiyey, waxay ka jawaabtay qaybta hore hal su-aal, laba dhibcood ayay sidaas ku leedahay. Warta Nabadda iyaguna waxaa la weydiiyey saddex su-aal, waxay ka jawaabeen laba ka mid a, mid kalena ka faa'iidaysaanay uga jawaabeen. Sidaas qaybta hore waxay ku leeyihiin lix dhibcood. Waxaa lagu kala nasanayaa laba dhibcood oo Kaxda ay leedahay iyo lix dhibcood oo ay leedahay Warta Nabadda.
Tartani waa gelin dambe, toddoba su-aal oo kale ayaa miiska saaran. Ha isdhihin waa la kala adkaaday. Toddoba kale oo su-aalo ah oo sidii toddobadii hore oo kale ah ama toddoba hore sidii loo weydiiyey degmooyinka ayaa toddoba kale miiska inoo saaran tahay. Marka tartani waa gelin dambe, dib ayaan isugu soo laaban doonaa qadar nasiinaha kadib.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa xagaaga daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan, Ramadaanul Kariim ayaan idin leenahay. Tartankeena ayaan dib ugu soo laabanay oo aanu halkayda kasii wadi doonaa iyadoo toddoba su-aal oo kale ay miiska inoo saaran tahay. Markaan aan hubiyo tartamayaasha labada degmo inay qadadka ku jiraan. Halow Wardhigley, Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle, diyaara ku nahay.
Waa mahadsantihiin. Halow tartamayaasha degmada Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Waa mahadsantihiin tartamayaasha labada degmo, waan idiin mahad celinaynaa sida wanaagsan aad qadka uga jirtaan. Tartamayaasha labada degmoba, guddiga tartanku waxa uu idin ogeysiinayaa in marka degmo laga sugayo jawaabta aanna lagu dheerayn wax markaasi iftitaax ah oo waqti dhumin ah. Waxaa laga doonayaa degmo kasta, labada degmo ee tartamaysa, inay sheegaan degmada annagoo ah degmo heblaayo oo u tartamayna, jawaabta waxaan ku dhiibaynaa sidaas iyo sidaas. Wixii ka badan ah ciddii sheegtaa guddiga go-aan uu ka gaari doonaa. Waqti dhumis ayaan u aragnaa. Marka in waqtigiina daqiiqadda aad haysataan iyo inta su-aasha saddex mar la akhrinayo aad ka faa'iidaysataan oo aad doonataan. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Su-aasha sideedaad ee tartanka ayaan u gudbayaa. Waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhigihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxaana u dhacaysaa sida tan: Xidid celcelis laba jibaarka kaydka labada cirif ee xurbiye lagu xidhay madxiye ayaa ah 30 volt. Haddaba waa maxay qiimaha ilbiriqda ee kaydku marka barabax xagaleedku uu yahay 70 digrii? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Warta Nabadda.
Hello, Radio Shabelle.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley, haddii aan isku dayno su-aasha nala weydiiyey jawaabteeda, -17.2 volt.
Jawaabta ku celiya hal mar.
-17.2 volt.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sideedaad ee tartanka oo su-aal fisigis ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, su-aasha jawaabta degmada Kaxda ugu warcelinaya waxay noqon doontaa insha Allah -24.4 volt.
Jawaabta idinkuna aad ka bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Kaxda ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen su-aasha sideedaad ee tartanka, ayaa naga shaafinaya.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa.
Su-aashii sideedaad ee tartanka ah oo ay garan waayeen degmooyinka caawa tartamaya, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waxay u dhaceysay xidid celcelis laba jibaarka kaydka labada cirif ee xurbiye lagu xiray madxiye ayaa ah 30 volt. Haddaba waa maxay qiimaha ilbiriqda ee kaydka marka barabax xagaleedku uu yahay 70 degree? Jawaabtu waa -14.51 volt, -14.51 volt. Mar saddexaad aan ku celiyo, -14.51 volt.
Waa hagaag. Barnaamijka tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ayaad la socotaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada.
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo.
Su-aasha sagaalaad ee tartanka ayaan u gudbaya waa su-aal biology. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, su-aasha waa biology. Waxay u dhacaysaa sida tan: Haddii la isku dhufto geed dheer oo astaantiisu tahay bacrimane kala jaad ah iyo geed cilin ah astaantiisuna tahay bacrimane isku jaad ah, haddaba waa maxay ihtimaalka in uu soo baxo geed cilin ah? Cilin ah, geed cilin ah.
Cilin ma dhale miya? Macnihi ma dhale?
Maya, geed oo cidlo hayso waa macnaa keligiis meel ku yaal.
Su-aasha mar labaad ayaan ku celinayaa Kaxda. Haddii la isku dhufto geed dheer oo astaantiisu tahay bacrimane kala jaad ah iyo geed cilin ah astaantiisuna tahay bacrimane isku jaad ah, haddaba waa maxay ihtimaalka inuu soo baxo geed cilin ah? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyo tartamayaasha degmada Kaxda oo aad ka jawaab celin doontaan biidni Illah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda haddii ee gobolka Banaadir, haddii aan su-aasha jawaabta ka jawaab celino, waxay noqon doontaa 0.5.
Jawaabta aada bixiseen tartamayaasha degmada Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii sagaalaad ee tartanka oo su-aal biology ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabtu waa jawaabta tartamayaasha Kaxda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 0.5.
Bravo عليك.
Xasan Xuseen Ibraahim Xasan Dheera farta ka soo saara. Adaltina waa soo xambaaray, jabkeena baabuurkii uu keenaya waa la soo saara, Kaxdaan keenaynaa sa u soo wadno. Xuseen Jibriil maa u dhiibnaa Cabdullaahi Cira, laakiin aamin tusbax dheere laba dhibcood Cabdullaahi Cira ka qaata Kaxda.
Su-aasha 10aad ee tartanka waa su-aal kaloo biology. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta, dhegihiina fura. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Haddii la isku laba dhufto geedo dhaadheer, astaantooduna tahay bacrimane kala jaad ah, haddaba waa maxay ihtimaalka inuu soo baxo geed cilin ah? Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Warta Nabadda, oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, tartamayaasha Warta Nabadda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ee ex Wardhigley, haddii aan isku dayno su-aashana la weydiiyey jawaabteeda, biidni illaahi alkariim, waxay noqon doontaa dhibic labaatan iyo 0.25.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka oo su-aal kaloo biology ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha degmada Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 0.25.
Warta Nabadda lama dhibcood.
Su-aasha 11aad ee tartanka waa su-aal chemistry ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegihiina fura. Su-aashu waa chemistry, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: Heerkulka ammonia ayaa ah 22 degree centigrade, cadaadiskuna 751 millimeter mercury. Haddaba soo saar cufka isku dhiska ammonia. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Waa tartamayaasha degmada Kaxda oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, tartamayaasha degmada Kaxda.
Halo, Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aashiina la weydiiyey ee chemistryga ahayd, jawaabteeda waxaan ku bixin doonaa insha Allah.
Haye, jawaabta.
Jawaabteeda waxaan ku bixin doonaa insha Allah biidnillahi alkariim 18.187 liter.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa, tartamayaasha degmada Kaxda.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo chemistry ah, lana weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta Kaxda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Warta Nabadda. Halow, tartamayaasha Warta.
Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ee ka tirsan gobolka Banaadir, haddii aan isku dayno su-aasha ka faa'iidaysiga
Jawaabta.
17.
Jawaabta aad bixisaan idinkana guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Warta Nabadda ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa.
Waa hagaag, su-aashii 11aad ee tartanka ee labada degmo soo hareer martay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aasha waxay u dhaceysay heerkulka ammonia ayaa ah 22 degree centigrade, cadaadiskeeduna 751 millimeter mercury. Haddaba soo saar cufka isku dhiska ammonia. Jawaabtu waa 0.688 gram per liter. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabtu waa 0.688 gram per liter.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha 12aad ee tartanka ayaan gudbaya. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda, dhegihiina fura. Su-aasha waxay udhacaysaa sida tan: raadi cufka ay leedahay neefta loo yaqaano ozone, adiga oo og in ay heerkulka iyo cadaadiska ozone ay ku yihiin kuwo caadi ah. Mar labaad ayaan ku celinayaa: raadi cufka ay leeyihiin, ay leedahay neefta loo yaqaan ozone, waa oxygen oo saddex wata, O3, O sub 3, adigoo og in heerkulka iyo cadaadiska ozone ay ku yihiin kuwo caadi ah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan Warta Nabadda, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Warta Nabadda, halow Warta Nabadda.
Halo, shabakada warbaahinta Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, haddii aan isku dayno su-aashana la weydiiyo jawaabteeda, insha Allah waxay noqon doontaa 33.99 litir gram bar litir, 33.9 gram bar litir.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo su-aal kaloo chemistry ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Jawaabta tartamayaasha Warta Nabadda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Kaxda. Halow Kaxda.
Oo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa 2.14 gram per liter.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Kaxda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo soo hareer martay Warta Nabadda. Si ka faa'iidaysa ayay u hortaallaa Kaxda. Jawaabta Kaxda ayaa ah mid sax ah, waana 2.14 gram per liter.
Laba dhibcood Kaxda ayaa idinkugu soo dhiibaa degmada. Degmadaan keenaa Shaafici Jeeb Weyne jig degmada idin soo dhigay Kaxda laba dhibcood.
Su-aasha 13aad ee tartanka ayaan guda gelayaa. Waa su-aal suugaan, waxaa iskala tartamayaasha degmada Kaxda. Kaxda, dhegihiina fura. Su-aasha waa suugaan, waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin. Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: Ingiriis, Amxaari iyo Talyaani way akaakameene, way akaakamiye, way akeekamiye, arligaa la kala boobayaa, nin u tilaal roone, nin u tilaal roone, anse ilaa aakhiro zamaan ilagyadiisiiye, waa duni hablihii loo ogaa aqalka diideen. Warkaas meel weyn uu ku dhacayaa. Waa tahay, mar kale ayaan ku celinayaa su-aasha suugaanta ah. Sheegaa tiriyey gabayga tuucyadani ay ka mid yihiin: Ingiriis, Amxaari iyo Talyaani way akaakamiye, way akeekamiye, arligaa la kala boobayaa, nin u tilaal roone, anse ila aakhira zamaan ilagyadiisii, waa duni hablihii loo ogaa aqalka diideene. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, tartamayaasha degmada Kaxda, oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Kaxda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa Abwaan Faarax Nuur.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 13aad ee tartanka oo su-aal suugaan ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Kaxda. Jawaabta Kaxda su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Halow Warta.
Halo, shabakada warbaahinta Shabeelle.
Jawaabta.
Annaga oo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda egis degmada Wardhiigley, haddii aan ku dayno waxay noqonaysaa Abwaan Faarax Nuur, Abwaan Faarax Nuur Maxamed.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Warta Nabadda ayaa ah mid sax aan ahayn.
Naga shaafinaya jawaabta saxda ah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaaga, dhegeystayaal, daawadayaal, markan guddiga ayaan ku celinayaa oo su-aashii labada tartamayaalba ay jawaabaha ka bixiyeen, bal xaggeena qalad ka jira haye guddi.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay: sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ka mid yihiin: Ingiriis, Amxaariyo, Talyaani way akeekamiye, arligaa la kala boobayaa, nin u tilaal roone, anse ilaa aakhiri zamaan iligyadiisiiye, waa duni hablihii loo ogaa aqalka diideene. Jawaabta waxaa markii hore bixisay degmada Kaxda oo tiri Abwaan Faarax Nuur. Hilmaam hadal kuma jiro, tape error annaga jawaabta noo qoran uu ka dhacay awgeed ayaan uga qaladnay Kaxda. Marka Kaxda ayaa leh natiijadaas labadii dhibcood su-aashaas iyagaa la weydiiyey, iyagaana ka jawaabay.
Barnaamij lama dhibcood Kaxda, Abwaan Faarax Nuur waa sheegteen. Muuf hadday maraq lahayn haway mataaticiye, laakiin macsar iyo moos ku darso way macaan badan tahay. Dadoo muufada cuna mijiman baad keenaysaane, micnihi qoob weyn. Laba dhibcood Kaxda ayaa idinkugu soo dhiibaya, guddoomiyihina ka qaata laba dhibcood Kaxda.
Warta Nabadda, su-aasha ugu dambeysa tartanka idinka ayaa leh, waa su-aal kaloo sugaana, waxaana u dhacaysaa sida tan: Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: Alxamduda tanfaataxa awal ah udubka tawxiidka, Albaqra iyo Aala Cimra waa ifahayaane, Anise iyo Owfuu axkaam urursan weeyaane, Ancaam iyo Acraaf baa shirkiga oodayo xiraye xiraye. Mar kale ayaan ku celinayaa tartamayaasha degmada Warta Nabadda. Sheeg yaa tiriyey gabayga tuducyadani ay ka mid yihiin: Alxamduda tanfaataxaa awal ah udubka tawxiidka, Albaqre iyo Aala Cimraan waa ifahayaane, Annise iyo Owfuu axkaam urursan weeyaane, Ancaam iyo Acraaf baa shirkiga oodayo xira-e. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Warta Nabadda oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo Warta Nabadda.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta Warta Nabadda.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Warta Nabadda, ex degmadii Wardhigley, haddii aan isku dayno jawaabtaasi, insha Allah waxay noqon doontaa Abwaan Abshir Nuur Faarax Abshir Baable.
Jawaabta aada bixiseen tartamayaasha degmada Warta Nabadda guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka, waa su-aal suugaan ah, su-aashii ugu dambeysay ee tartankeena caawa. Waxay u dhaceysay: Alxamduda tanfaataxa awal ah udubka towxiidka, Albaqre iyo Aala Cimraan waa ifahayaane, Anise iyo Owfuu axkaam urursan weeyaane, Ancaam iyo Acraaf baa shirkiga oodayo xire e. Jawaabta tartamayaasha Warta Nabadda su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle.
Baraawo عليك Warta Nabadda, horaa ka soo qabateen. Yaa idinkugu soo dhiibaa dhibcaan? Jobkey University or adult, hal dhibcood iyo hal dhibcood way soo kala qaadayeen, waxbaa ka cabsanina. Warta Nabadda lama dhibcood.
14kii su-aal ee tartankii caawa u dhexeeyey degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda ayaa inoo soo idlaaday. Markan guddiga ayaan siinayaa si uu ugu dhawaaqo natiijada tartankii caawa. Maxamed Haye.
Waa tahay, caawa Kaxda iyo Warta Nabadda ayaa kulan xiiso leh halkan uu ku dhex maray. Kaxda toddoba su-aala la weydiiyey, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxaa kaloo ka faa'iidaysaana uga jawaabeen mid kale. Sidaas waxa ay ku heleen sideed dhibcood. Tartamayaasha Warta Nabadda waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen afar ka mid ah, waxay ka faa'iidaysaan uga jawaabeen mid kale, iyaguna waxaa sidaas ay ku heleen 10 dhibcood. Tartankii caawa waxuu kusoo gabagaboobay Kaxda oo sideed dhibcood la timid iyo Warta Nabadda oo 10 dhibcood guusha caawa kula hoyday. Taas waxay ka dhigan tahay in Warta Nabadda ay u gudubtay samafinaalka tartanka, halka Kaxdana gebi ahaan ay isaga hartay tartan aqooneedka Shabeelle.
Waa tahay, marka habeen dambe yaa tartami doona oo aan tartankooda sugayna?
Habeen dambe waxaa tartami doona degmooyinka deriska ah ee Xamar Weyne iyo Xamar Jajab.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo.
Waa hagaag daawadayaal, dhegeystayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo aad ka daawanayseen telefishinka Som News, idaacadda Shabeellena aad ka dhegaysanayseen. Barnaamijka waxaa taabagelinaysay jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada. Dhammaan bahdii barnaamijka isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso leh.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.